Ron 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaalna dhaxal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhixiisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaya. Kitaabkaana dhahay dhegana waa lahaydeen, laakiin hadda Luuq ma arkaysa macnihii madaafiicda la isku garaacay, hoobiyaasha la isku garaacay, tan dhacaysa macnihii hubkaan la raray, waxaan aan soo bandhigayno aad u wada jeedaan. Madaxweyne Farmaajo macnihii aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa, hal baaq oo nabadeed isagoo u diray maaragtay dagaalka Gedo muxuu u diri waayey? Because isagaa macnihii heshiiska qaatay. Ama ka xumaaw ama ka xumaanin. Qaaraa waxay ugu dhaheen dad badanaa luminaysaa taa. War heedhe, aniga meeshaan fiyu uma soo galo. Haddaama kuu sheegaya, nin shaqaysta oo irsaaqadiisana Ilaahay ka sugtaan ahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed doonaya runta in lagu daweeyo, runta in lagu daqro. Waan arkaya kuwo badan oo soo caytamaya oo ma arkaysa nin fiican baan ku moodayne, Hawiyaha inaa caysid keliyaan kugu taageersanayne, annaga maxaan macnihi wax nooga sheegaysaa? Cid aan ku xadgudbay male. Qabyaaladda kuwa isoo dhahay cid aan ku xadgudbay haba yaraatee ma jiro. Qabiil aan caayay ma jiro. Haddii ay la mid tahay qabyaaladda, wardaaroodii aan la dhicin, isagana yuusan macnihi wax dhicin. Haddii qabyaalad ay tahay taasi, macnihii qarannimada, macnihii taasi aan kaga baaqsan lahaa, hala kuuskuuso, ma arkaysa macnihii dabadiina gashta. Haddii Digil iyo Mirifle yaana wax dulminin, isagana yaan la dulminin. Haddii ma arkaysa aan sheegna sidaasi, taasi hadday qabyaalad noqoto, de ma arkaysa qaranka bul Allah siiyo. Haddii macnihii Hawiye, war yaan la dulmin Hawiye, isagana yuusan wax dulminin, hadday qabyaalad tahay, qarannimada midaasi macnihii dabadeed laga raadiyey, bul Allah siiyo. War beesha Direed ee sharafta leh iyadana yaan la dulmin, iyadana yaysan wax dulminin. Haddii qabyaalad ay tahay, bul Allah siiyo qabyaaladaas, macnihii qarannimadaasi. Haddii danwadaag yaan la dulminin, isagana waxaysan dulminin, macnihi haddaan dhahno oo qabyaalad sidaasi aan kaga shaqaynayno, sidaasi qabyaalad hadday tahay, qarannimada noocaasi laga raatay bul Allah siiyo. Warka ma cadyaa mise ma cadda? Annaga dad gambanaya ma nihin. Wejigayga aadan waayo, soo ima jeedid, waxba iskama kay bedelayo. Inta aan ku taaganahay runta iyo xaqa, inta aan ku taagannahay runta iyo xaqa, inaan Ilaahay raalli garayno, runta aan soo bandhigno ayaa ka fiican inta ma arkaysa macnihii qof aan subaasalaaxi lahayn. Taasaana keentay dad fara badan inaan lacag ka diidno. Hadda aan kula hadlay Mareexaan baa waxay ugu dhaheen macnihii lacag qaado, shibdhe, dagaaladan Gadabaska aamus. Maxaan uga aamusaya? Haddaa qaldan tahay waa qaldan tahay aa lagu leeyahy. Gogol baa wax ku dishay, gogol la dhigay baad weerar gaatina soo qaaday. Haddii lagaa qaldan yahayna waa lagaa qaldan yahay. Awalba waa dhihi jirnay Mareexaankaasi Caabudu Waqti degan, war heerdhe guryahooda hala daayo, diyaaradahooda ma soo degi karaan marka la lahaa, reer hebel way qaldan yihiin waa dhihi jirnay. Marka sabab ma jirto haddii isaga uu qaldan yahayna macnihi aan macnihi uga aamusi karno, ma og tahay? Marka sidaasi awgeed horta macnihi aniga qof bariis ii haaya aan Rabbiga ahayn ma jiro. Horta taas ogaada, ku bushaara. Qaar baa gooni iila soo hadlay, waxay ugu dhaheen taageeraad weynaysaa. Haddii been aan sheego taageero aan ku heli lahaa, runta aan ka wecdo iyo xaqa taageero aan ku weyn lahaa, taageeradaasi bul Allah siiyo. Ma rabo taageero been ku dhisan, ma doonaayo. Hal qof hadduu ifiirsadana waa ku qanacsanaa. Hal qof haddii hal qof, walaal baa wuxuu yidhi Guuleed Maxamed been weyna nacalaa ku dhashay. Okay, aniga hooyaday macnihii naclad ma ahan walaalkayo. Meeshaan waalid laguma caayo, laakiin sideeda kale waad ii cayn kartaa, laakiin waalid lama cayn karo, hooyadaa lama cayn karo, hooyaday lama cayn karo, aabbaha lama inta laguma cayn karo. Haddaa ku caysid waa baxaysaa. Waalid mamnuucuu ka yahay meeshaan in laga cayo. Haddaa karti leedahay telefoonku waa kan. Hooyadaa was dal laguma xoreeyo, aabbahaa was dal laguma xoreeyo. Wax gole lala yimaadana maahan iyo goolaaftan rageed. Siyaasad haddaa ka hadlaysid, ma arkaysa macnihi waxbaad beeninaysaa, waxaad leedahay waxaas waxaas waa been. Waaya gubashada waxaa intaas sii dheer nabarka ugu weyn Mareexaan hadda nabadaan rabnaa markay leeyihiin, gogoshay Kismaayo la dhigay oo macnihii ay taallo, iyagoo gaatimo soo qaaday oo ciidamada qaranka macnihii kusoo dagaalgalay, bililiqa geystay. Markaan annaga idaacadda ka sheegnay in ma arkaysa macnihii diyaarad lambarkeedu yahay baqar noocaasi hubka macnihii la geeyey, waxaasi markaan fashilanay oo Xalane loo turjumay Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu qabsaday hay-addii NISA, xisaab macnihii iyo koow la isku noqday. Markaasay hadda leeyihin nabadaan rabnaa, iyagaana caytamaya. Waxaa markhaati ka tihiin xitaa in macnihii dumarkii la rabay inay xishoodaan inay cay iisoo direen oo aan idinla wadaagay anoo la caytamayo, ma aragta? Because shacab aniga lama caytamaayo, shacab waxba iima geysan aniga, maogta? Macnihii shacab macnihii soo caytamay, macnihii waan idiin soo bandhigay oo Mareexaan sheeganaya, laakiin aniga shacab uma soo gelin inaan meeshaan la caytamo. Aniga siyaasad baan ka sheekeeya. Wixii jira markaa sheegtidna macnihii in nabarka uu taabtay karkaa ka fahmi kartaa. See u fashilisay waay marka? Oo haddaanan fashilinin, ma Xasan Sheekh keliyaan fashilinaya? Haddii makriga aan fashilinin iyo dulmiga, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii makriga Soomaaliya ay ku wadaan keliya miyaan fashilinaa? Miyaan u joognaa meesha? Ma wiilashani Afgooye macnihii lagu gaaday awar iyo lagu laayay guryahooda keliya miyaan sheegnaa? Tanna ma sheegayni miya makriga diyaaradaha la raayo, hubka iyo rasaasta, oo hadhowdiina macnihii laleeyahay qaranka Soomaaliyeed ayaa macnihii sidaa geystay, horumar sameeyey, qabiilkana waa laga baxay. Haddana macnihii qabiilnimo in loo faantamo, that doesn't function. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii dadka iyo walaalka macnihii hadda idhahay Jabuuti baa been ka sheegtay, Ismaaciil Cumar Geellaa been ka sheegtay, Farmaajaa been ka sheegtay. De Geelle muuqaaladiisi ku noqo, waxaan soo tabinay u noqo, adiga gadaal ku noqo. Geelle inaan been ka sheegnay iyo inaan run ka sheegnay adiga gadaal ugu noqo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan been ka sheegnay, haddii uu soo tacsiyadeeyey ama dagaalkaasi macnihii Geda ka socda hala joojiye hadduu yidhi, ma arkayse warqad uu soo saaray ii sheeg. Waxba isma dhaamaan ilaan Galmudug iyo Gedo dagaalada ka dhacayay, ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Dir iyo Habargidir baa isdilaayay Galmudug, intana waxaa isku dilaayay Macallin Weyne iyo Mareexaan. Kaasi hala joojiyuu yidhi, kan muxuu u dhihi waayey? Wuxuu u dhihi waayey heshiiska aan kuu sheegayo ku jiraa. Shaqana iskuma lahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynimadii dalka uu soo hogaamiyey inuu ugu roonaa siyaasiyiintii soo martay dalka, ninka ugu roon inuu ahaa oo dalka Soomaaliyeed wax ka dhisay inuu ahaa, ma arkayse, ma xaqirayno, isagaana ugu roon inta la ogaa dowlad wanaagga. Laakiin ma arkayse heshiiskan dhacay waa kan Fahad Yaasiin uu ka booday. Marka nin isagii dagaalka ku jira ma ka sugaysid inuu macnihi nabad kuugu baaqo? This you have to keep in your mind. Taasaa caddayn kugu filan waxaan aniga kuu sheegayo. Hadda aan kula hadlaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal ah, madaxweynihii hore Soomaaliya, xildhibaanna ah, gunnada dowladda federaalka uu ka qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gooyey, laakiin Farmaajo si nabad ah, kuul qabowba uu ku siiya Xasan. Waxaana laguu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo inay isdagaashan yihiin. War shaksiyan way isdagaashan yihiin, iskuma fiicna, inaad wax fahamtid waay. Laakiin danta ah siyaasadeed ceelkaasi hol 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 ma taqaanaa? War ceelka ugu shidaal badan waay marka Baraaw laga yimaado Soomaaliya. Inaad wax fahamtid waay. Iyo resourciga macnihii maamul hal ah ku dhisan, macnihii laba xisbi oo keli ah, Majeerteen, Ogaadeen, Harti Abgaal iyo Digil aw Mirifle in la gaagaabiya ku dhisan siyaasaddaasi Xasan isaga way isla qaateen. Inaad fahamtid waa midaasi. Dhulkana way kala barteen baf, anna inta ii goy, anna inta ii go. This you have to keep in your mind. Taasaa keentay in Fartaag iyo Farmaajo macnihii maanta isku hadaf ay ka yihiin Gedo iyo Kismaayo iyo Bu'aale. Taasaa keentay in, ma arkayse, isku hadaf ay ka yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo wixii la halmaala iyo Muuse Bixi. Inaan fahmno waayo ishaysiga la ishaysto. Cabdi Xaashi dagaalka uu ku jira inaan fahamtid waay. Hadda uu leeyahay waa kala tegayna haddii kale Somaliland ayaan macnihi Soomaaliya midnimadii waan laalayna haddii kale. Xisaabaadka socda waa sidaasi. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu hal cajalaa lagu gooyaa, gadaalay wax ka fahmaan. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka xaqiiqadan seed usoo bandhigtay, dad badanaa ka gubtay, taageeraa ku weynaysaa. War taageera bul Allah siiyo, kama lagama yaabo runta inaan ka wecdo. Runta waa sidaasi. Maxaa noo fashilisay baa dad marka macnihii ay u oynayaan, ay u caytamayaan.
Cay wax ma beddesho. Xaqiiq hadday timaado, cay iyo been meel ma imaanayso. Haddaa maanta dhan aa caytantid, yaa runta hadday taaganta, runta way ku taabanaysaa, way ku muday. Adig been haddaa sheegaysid, runta way ku mudmudaysaa. Aniguna nin runta u samaysanaan ahay. Ma cabsanaysid miya? Markaan dhalanayay hooyaday layga soo hoos qaadaay, hooyaday balays ma ag taagnayn oo ma lahayn lama dhali karo Aadan, ma dhalan karo, balays ma lahayn hooyaday. Fitrada islaamkaan ku dhashay. Qof walba markuu dhalanayo isagoo Ilaahay u tasbiixsanayo, sujuudsan u dhashaa, xornimo ku dhashaa. Ama gaal ha dhalo cunuga, ama muslim ha dhalo, ama buudi, ama Christian, ama yuhuud, inaad maskaxda waa inaad ka xorowdaa. Marka sidaas awgeed macnihii xornimaan ku dhashay, cid aan ka baqaayo aan Rabbiga ahayna ma jiro. Marka sidaa awgeed sidaasay wax u socdaan. Riyadaasi ma soconaysaa mise ma soconayso? Mid aniga ii taalla maahan. Aniga macnihi waxaan fulinaya maahan, waxaan joojinaya maahan. Laakiin sheegitaankii baa 5000 oo nin oo dagaalamaya dad waxay u qaateen inaan aniga uga dhib badanahay. Diyaaradaha hubka la raraayo, rasaastaan la raraayo, waxaan dhacay seed u dhahday ninka kule hadda macnihii qabyaalad baa sheegaysaa. Hee, maxaa qabyaalad ah? Macallin weyne nabadoonkiisi oo gogol Mareexaan fadhiyo ayay ku dileen, maxaa u dhahday? Gogol Mareexaan iyo macallin weyneoo fadhiya oo macallin weyne sabeen lagu xiray, Mareexaan uu yidhi waa qaldannahay, ayay habeennimo weerar ku soo gaadeen. Seed u sheegtay? Qofka u caraysan ee qofkaasi ma arkaysa, ma wuxuu rabaa qarannimo iiguna sheekaynaya? Qarannimadu sidaasi kaama jirta, intay kaa jirtaa. Maxaan sheegi lahaa marka? Meel dad lagu xasuuqay, meel ma arkaysa macnihii nabadoon lagu dilay, meel ma arkaysa macnihii dhalinyaro lagu laayay, meel ma arkaysa macnihii hobiye iyo laysku garaacay, meel diyaarad hub lagu qaaday, haddaanan sheegin maxaan sheegi lahaa? Inaan ogaano waay moogta Soomaaliga gar waa inuu qaataa. Marka qarannimada macnaheeda islama garanin. Idinkaa qabyaaladda wada, idinkaa ku adeegta, haddana isla idinkiyaa booyaaya. Dadka qaarkii waxay igu dhaheen aniga niyow maba aaminsanayn waxaan inaan ka warqabtid. Way soo waceen, si deganay ila hadleen, waxay igu dhaheen niyow nin fiican baad ahayd khatara. Waxay isugu jiraan kuwa raba inay ku yara handadaan, wax weyn baa dhacaya, waxaas isaga bax, kuwa ku dhahaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyo kuwa ku dhahaya nin fiican baa tahay, boqor baa tahay, laakiin sharaftaadaa ka weyn, sharaftaadaa ka weyn ba dukaamaa la bilaqaysanaya. Inaan sheega sharaftayda ma ka weyn? Maxaan sheegi lahaa oo kale? Oo Laascaanood markii la duqaynayo qaladaa lagu duqay sootaanaan lahaa. Oo macnihii Daarood marka Xamar lagu dilaayey, war Daaroodka macnihii Xamar Mareexaanka lagu laynayo sootaan habeenii maalin aan soo sheegaayo. Sharaf baan lahaa markaasi. Hadda macnihii xoogo sharaftayda waxbay u dhimee miya? No, been baa sheegaysaan. Waxaan rabaa Soomaalida inay ku soo noqoto waddada xaqa iyo runta ah. Inaad beenlowiyaal tihiin badankiin waxaa daliil u ah waddankiina intaad soo gubteen, waddamada shisheeye aad timaadeen, sharciyada waddamadana aad ilaalisaan, haddana waddankiinii waxaad rabtaan in isku xadgudubtaan oo sharci darro aad ku dhaqdaan, been aad ku dhaqdaan, qabyaalad aad ku dhaqdaan, brobaganda aad ku dhaqdaan. Sidaasaad doonaysaan, taasna ma shaqaynayso. Ha waddamada ninka caddaanka ah macnihii waxaad rabtaa inaad raalli gelisid oo ma arkaysa macnihii been aad u sheegtid oo ma arkaysa macnihii aad ka daba dhuqdhuqlaysid si macnihi dhibaata aanay kuu soo gaarin. Waddankaagina waxaa weeye waa iskala weyn tahay. Musqusha inaad qodid waa diidaysaa. Dhulka kuwa hadda ila soo hadlay, Caabud Waaqa ila soo hadlay, waxay ugu dhaheen niyow raxaweenka aa sheegaysid macnihii calooshay noo dhaqaan, macnihii musqulahay noo qodaan, kanay noo yeelaan, macnihii saas waaye, waa addoommadeenna. That's fine. Maxaa ku jaban hadduu macnihii qofka musqul qodo dalkiisa isagoo jooga? Maxaa ku jaban haddii ma arkaysa macnihii ee calool uu dhaqo, uu shaqaysto xalaal? Maxaa ku jaban? Yacni fakarka faasidka ah Soomaalida meesha dhigayaan kuu sheegaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, foolxumadooda iyo ma arkaysa dandaradooda ma fiirin kartid marka ay yimaadaan waddamada qurbaha, Sacuudiga markay u tahriibayaan, Afrikadaasi markay u tahriibayaan, xabsiyada la geliyo, iyo ma arkaysa macnihi markay tahriibayaan doomaha, iyo markay Yurub yimaadaan. Yurub dadka joogaa ma jaamacaday ka soo wada baxeen? Nin iyo naagba soo kuwa musqulaha dhaqaaya, dhulka xaaqaaya iyo America. Ha. Kan ugu roon tareelu wadaa ama ma arkaysa macnihii wax xafiis fadhiistaa way yar yihiin. Ma been isu sheegnaa? Ha.
Waddamada dadow waxaa jeceshihiin inaad musqulo dhaqdhaqdaan. Hadda ma fahmaysaa? Idinkoo addoon ah 10 saacadood inaad musqulaha soo dhaqdaan, maantoo dhan lagu kaajaayey, maantoo dhan macnihi derbiyada inaad xaarxaartaan, raalli iyo nus. Waddankiinina ma ogolodiin musqulaha inaad qodaan, dhulka aad xaaqdaan. Daalimiin baa tihiin, qoo meel kale u socdaa tihiin haddaad tihiin Soomaalida intiina badan. Xaggana faan beenaa ku joogtaan, qurbahana waxaa weeye ma arkaysa sidaa tihiin waa oga, aniga waa is ogna. Ha, kuwa ugu liita ugu tabar daran ayaa ma arkaysa macnihii ugu war badan. Marka macnihii social media aad fiiris, kuwa ugu liita waay wax qabsi haddii la yidhaahdo, kuwa ugu liita ayaa macnihii ugu macnihii af badan. Taasna ma shaqaynayso, runta ayaa la maalayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ninka waa laynaynaa bay dheheen, Caabudu waa kuwa joog, waa soo laynaynaa, waa birbiraynaynaa, waa qalqalaynaa. Kuwaasi mar hore aan tacsidooda dhignay ama kuleeyahay inay meesha sii joogaan ama qalad aan u arka aniga. 2000 iyo ma arkaysa 19-kii ayaan tacsidooda dhignay annaga meeshaan annagoo ka hadlayna. Markii Buluqley lagu dilay shiniilayaashii Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa Gaalkacyo 14-kii Juun ayaan tacsida dhignay. Tiradan ka badannay kuwaas nooma xisaabsana, laakiin adiga xisaabta ka saarin. Dawacay dawobi waa kaa xaaraan. Laga bilaabo magaalada Muqdisho, haddaanba kuu sheegaya, hamartayba nooga bilaabanaya ugaarsiga. Laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo ma arkaysa macnihii Gedo, adigana dawacay dawobi waa kaa xaaraan. Ilaahay waxaan baryahay inaad soo birbiraysaan kuwaasi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin aflagaado meel kuma geynayso, afxumo ya ma arkaysa dadkana way kugu dirtaa, meelna kuma geyso. Cabaadkaagana waan ogahay anigu. Haddaad khaldan tahayna waa qaldan tahay baa lagu leeyahay, haddii aad saxan tahayna waa lagu garab istaagayaa. Kureejadaasaan leenahay annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Inaan kureejadaasi leenahayna waxaa daliil u ah adoo caytama ayaan caydaada soo dhigaya, jasaakallah khayrna kuu soo qoraya. Ilaa iyo haddana waa ku taaganahay, because waxba igama bedelayso. Anugu waxaan ahay waan ahay, kii shalay ku soo dhaweeyaan ahay, kii shalay ma arkaysa macnihii guri ku siiyaan ahay, kii beer ku siiyaan ahay, kii bed ku siiyaan ahay. Taariikhda qoran macnihii waxay ku jirtaa Googleka, UN kay taallaa, European Union ay taallaa, gaala islaama haysta. Macnihii wax qof macnihii af uu ku rogi kara maahan. Ama runtaa sheegin ma arkaysa macnihi, ama aan ku laaluusho, ama ma arkaysa macnihii aan ku saabasaabeeyo, nalama gadan kara annaga. Haddaad gar daran tahay waa gar daran tahay aa lagu leeyahay. Haddaad gar leedahay gar baad leedahay. Saasay u samaysan tahay. Caburin miya? May, ma lagu caburinaa inta waa soo warramaysaa. Macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisa ma caynaysid, gartaadaa dhiganaysa. Cadaaladdaasaan naqaana annaga. That is our fairness. Taasi waa cadaaladda aan ku dhaqanno. Ilaahayna waa cadli, magacyadiisa cadaaladuna faray. Ma lagu caburinaayo haddaad gar leedahay, haddaad taariikh aad haysid, haddii dhulka adigu aad awal lahayd, haddaad dad ku timaaday, waa lagu soo dhaweynaya. Idaacaddan waa ka hadlaysaa. Sida adinka oo kale ma nihin annaga. Annaga macnihii sida adinka oo kale oo ma arkaysa runta duugduugaya oo qof aan idinku feker ahayn meel markaa ka hadlaysaan telefoonka markuu soo qabsado aad ku daminaysaan ma nihin annaga. Annaga libaaxyo loortooda jiifaan nahay. Wax cad baan haynaa, taariikh baan haynaa, waan ishubnaa, dad dhuumanayana ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Gaankeenna meeshuu leegaya waad og tahay, kuwii ku soo barbaariyaan nahay, qarannimadana horseeday. Marka annaga maanta qarannimo nooma sheegaysid. Ma arkayse macnihii adoo qabyaalad macnihii qasaaya taydii ha sheegin. Ma arkayse haddii aadan sheegin nin qaranaa tahay, laakiin ma arkayse kuwa dadka kala sheeg, that doesn't function. Baro dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waa xees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. Aniga keligaa idinku filan inta xaqdarada wadoo dhan xaqaa ka adag iskaad wuu ka daray. Wadnihiinana hadallada gantaallada goobta madaafiicda ka culus iskaad wuu idinkaga daraye, wadnihiinuu ka dhex baxaa. I know, waan ogahay, because runtaa sida ah, xaqaa sida ah, xaqana lama dabooli karo. Not food flatted food kid. Meesha ma fadhiyo cunug calooshii la ciyaar ah oo hooya canjeelo isii ah. Taariikh baan haynaa, aqoon baan leenahay, waayo aragnimaan u leenahay, soomaalinimaa nagu jirta, islaamnimaa nagu jirta, xeerin baa nagu jirta, waxna waa iska dhicinaynaa. This it.
Marka waddada aad rabtaan qaada, haddaad xumaan rabtaan qaada, haddaad wanaag rabtaan qaada, laakiin annagu dariiqeennu waa siraada almustaqiim. Nebigana waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirta calayhi salaatu wasalaam, ku toosna waa lagu yidhi sida Nebi Maxamed markii Quraysh iyo macnihii qolo walba meesha ay yimaadeen, ma arkaysa, macnihii ay damceen xaqa inay ka weeciyaan, waciid baa ku dhacay. Fastaqim kamaa umirta baa la yidhi. Samadana laga xukumo laga soo diray Nebi Maxamed aa canaan uga timaaday. Amar command, fastaqim baa la yidhi, ku toosnow kamaa umirta, sida lagugu amray. Waxaan ku dirna qabo, waxaan kuu dirna waa maxay? Xaqa iyo runta waay. Marka xaqa iyo runta haddaa ka weecataan, annagu amarkii Ilaahay baanu qaadanaynaa. Fastaqim kamaa umirta, wadnihiinana wuu go'aya. Uma dul qaadan kartaan xaqiiqada, waa xaytamaysaan, waa gogo'aysaan, aakhirkana waa burburaysaan. This is what I believe. Mana lagu dulminaayo, laakiin adinkaa isburburinaya, xaqa idin.